Maanta ka dhacay meelo ka mid ah magaalada Muqdisho, kaas oo ay si weyn ugu lug lahaayeen xasarado dhinaca amniga ah oo magaalada Muqdisho ka dhacay oo ay dadna ku dhinteen kuwana ku dhaawacmeen. Waxaa faahfaahin arrintaas la xiriirtana siinaya oo shir arrintaas ku saabsan halkan dadweynaha raba inay ugala wadaagaan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyo wasiir Cabdirashiid, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Labadooduba hadda waxay nagula sugan yihiin stuudiyaha SNTV. Marka hore waxaan siinayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, mudane Cabdullahi Maxamed Cali. Soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Raadi Muqdisho. Wasiir, aadna waa mahadsantahay kasoo qaybgalka shirka jaraa'id. Shirka jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay inaan faahfaahin ka siino shilkii nasiib darrada ee maanta ka dhacay madaxtooyada nawaaxigeeda oo ay ku lug lahaayeen qaybo ka mid ah ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka hore, anigoo ku hadlaya magaca ciidamada xasilinta caasimadda iyo kan dowladda Soomaaliyeed, waxaan tacsi u dirayaa intii ku dhimatay. Waxaan leenahay ehelkii intii ku dhimatay samar imaan Allah ka siiyo, intii ku dhaawacantana Ilaahay hawgaaga dhayo, Ilaahay caafiyo. Waxaa shilku shil nasiib darra ah, ma ahayn isku dhac qorshaysan, inkastoo la dhihi karo kii hore haddii uu isku dhac ahaa ka dambeeto maxaa sababay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed inaysan dhayalsan doonin dhacdada, baaritaan dhab ay ku samayn doonto. Cid kasta oo qaladkeeda kusoo baxana tallaabo muuqata oo lagu qanco cadaalad waafaqsan laga qaadi doono. Muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada howlgallaha ka socday, runtiina horumaro weyn ayaa laga gaaray, waa lagu diirsaday, nabad ayaa soo muuqatay. Shilalkii iyo dilalkii iyo weeraradii qorshaysnaa oo argagixisada iyo nabadiidka u qaadi jiray yani waa laga hortegey, waa la xakameeyey. Dadweynaha Soomaaliyeedna oo magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda degan ilaa xad wuxuu bilaabay howlahooda si caadiya inuu qabsado, asagoo ku kalsoon nabadgelyada iyo dowladda ay u samaynayso. Waxaan rabaa marka shilkaas inuusan wax niyadjaba shacabka u keenin. Horumarkii iyo howlihii la waday waa sii socon doonaan. Ciidamada howlahaas ku luglana ma dhici doonto in ayaga la isku mashquuliyo. Marka cadowgu yuusan fariin qaldan inuu helo ma rabno. Haddii Ilaah yidhaahdana madaxda qaranka ugu sarraysana ayaga naftoodana arrinkaa way ka hadli doonaan. Guddi waxaa loo saari doonaa madax bannaan oo si dhaba arrinka usoo baara. Waa arrin nasiib darro ah. Runtiina dadku waa bini aadam. Bini aadam sidiisaba waa dad qalad ka dhici u yahay. Marka arrinka qaladka laga soo qaado wax qorshe ah ma ahan, waana shil dowladda dhexdeeda ah oo ciidamo isku mida oo aan la dhihi karin hadda sida loo fasira nabad sugid iyo military, aan la dhihi karin ciidamada xasilinta kasoo qaban booliiska iyo militariga, nabad sugidda waa isku dhafan. Dhinaca kalena waxay ahaayeen ciidamada madaxtooyada aaggeeda ilaalinayay. Waxoogaa dhaqdhaqaaq madaxda qaranka oo jiray iyo ciidankana howlgal jiraa si oo lama filaan isugu dhacay. Wixii kaloo soo raacayna waa nasiib darro, waana la baari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Waxaa jira dad mas-uuliyiin ah oo qaarkood dowladda ay ku jiraan oo dhararsanaya magaaladan dhiban ka dhaco, oo maalin kastoo dhibdhic waa dhahaya maanta qarax ma dhicin, maanta magaalada wax looguma dilin, oo nimanka shaqadooda waxbaa ka soo baxaya, oo welwel iyo deg deg u qaba in magaaladan dhibaato iyo shil iyo gumaad uu ka dhaco. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadkaas, haddii aadan khayr ku hadlaynin iska aamusa. Dad waxaa jira immunity ama xasaanad wax la yidhaha ku gabada oo u haysta xasaanaddu inay wax kasta ka daboolayso. War waxaa jira xorriyad qolqoolka waxyaabo aan lagu ogolayn oo ay ka mid tahay kicinta dadweynaha, oo ay ka mid tahay wax u dhimidda danaha qaranka iyo nabadgelyada qaranka. Qof marka mas-uul ah oo maalin Ilaahay keeno haddii 100 shay oo wanaag la sameyna aan marnaba ka hadlayn, wax yar hadday dhacaan la soo boodaayo oo si xun u fasiraayo, horta arrinkaas waa nasiib darro. Waxaana qabaa marka xasaanaddu micnaheedu ma ahan in xornimo taama lagu siinayo. Sida adigaba inaan lagugu xadgudbin aysan suurtagal ahayna, adigana la rabaa si mas-uuliyada ku jira inaad u dhaqantay. Dad waxaan dhahay arkaa mas-uuliyiina dalkan wareegto iyo shir jaraa'id maa lagu xukumaa, haddaan mooshin maa lagu xukumi lahaa xukuumad in la rido oo maalin Ilaahay keeno dowladda is haysato oo horumar la gaari waayo oo ummadda waxa la qabanaya ama wax la damacsan lala hadli waayo, masaasaa dalka lagu xukumaa? Waa nasiib darro. Marka qaarkood haddana waxay ku leeyihiin qorshe xumo amni. Magaaladan howlgalku wuxuu ka socday 3 bilood oo xiriir. Ciidamada howlgalka socda hal maalin Shil ayaga la xiriira ma dhicin hal maalin. Sida ciidanku u tababaran yahay, mas'uuliyad si mas'uuliyad ku jirto oo u gudanaya howshiisa, u xakamaysan yahay, dadka wanaagga ula dhaqmaayo, hal shil kama dhicin. Maanta wax yar dhaceen in lala soo boodboodo, la buunbuuniyo, oo maalin Ilaahay keeno wanaag iyo horumarka la gaara aan marna la soo qaadan, maalin Ilaahay keeno ii sheega wixii yaroo dhacana la buunbuunaayo oo ii sheegeen weliba dee ayadoo u muuqato in codka cadowga lagu hadlaayo. Horta waa nasiib darro. Marka dee mas'uuliyiinta Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay isxakameeyaan, waxaa la rabaa in aysan bulshada dareen xun gelin, waxaa la rabaa qaluubta iyo maskaxda dadweynaha inaysan sumaynin, waxaa la rabaa inaysan ciladaynin howlgallada dowladda.
Waaya, si yaroo kooban haddii aad noogu sheegtay taliye, qaabka wax u dhaceen iyo waxa ka dhashay oo ama khasaaro ah, ma xidhan yihiin qaabka labada shil, haddaad faahfaahin ka bixisid si dadku ay u ogaadaan, ay adiga kaaga maqlaan iyo cidda ay khusayso xaqiiqada dhabta ah.
Ilaa horta baaritaan dhaba laga sameeyo, cid hadda caddayn karta say wax u dhaceen ma jirto.
Waaya, laakiin khasaaraha sida wax u kala gaareen.
Ma khasaaraha waxa waaye afar qofoodaa dhimatay. Shilkii hore hal qofaa ku dhintay, kii dambena saddex qof ayaa ku dhimatay.
Waaya,
Inta waxaan aaminsanahay kii hore shil wuxuu ahaa ay sheegeen oo iska dabiici ah. Kii dambe ciidamada oo markaasuu madaxweynuhu dhaqdhaqaaqaya, ciidamada madaxtooyada loo sheegay in la yiri ciidamada NISA Shabaab isku soo ekeysiiyey dhinacaas waa la been fariimay.
waa la been fariimay.
Marka been fariintkaas ayaa la sheegay in wuxuu ku dhaceen, laakiin waa la baari doonaa.
Waay,
Laakiin ciidan la yiri ciidan dowladda ah oo ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, dareeskood wax wataa idin soo wareeraya, shilka sidaasoo horta u dhacay oo iska nasiib darra ay hadda si ayagu ay u qorshaysteen uma dhicin.
waay,
Dabcan waa la baari doonaa. Marka waa ka xunnaa intii dhimatay runtii, in hadee ayadoo intaas wanaag lagu soo joogay oo shil la'aan iyo qab iyo quclaan magaalada ahaaday, in maanta hadda dadweynaha Soomaaliyeed la tusiyo in dowladdii dadkii la rabay in isheeg ayagu isla dhintaan oo iswalaabsadaan oo hal cadow lahay inay hadda isku dhintaan, horta waa iska nasiib darro waaye. Laakiin shilalkan oo kale dadweynaha dowladaha horumar ka dhaca iska nasiib darro. Laakiin waxbaan ka baranayna, waxaa ka mid ah kow, horta inaan bilaawno inaan ka shaqeyno oo inaan walaalayno ciidamada oo aan loo arkin nabad sugid, oo aan loo arkin booliis, oo aan loo arkin military. Wax yaroo haddii oo madmadow uu jirana si dhaba inta faraha loola galo meesha looga saaro muhiim waaye. Waxaa kaloo rabaa askarta nafteeda dhaqan xumada baratay tallaab in laga qaado. Qof kasta wuxuu sameeya asaga goonata, dowladda wakiilka maaha. Wixii hadda loo garaabi karo waa la garan karaa, laakiin waxaan la garaabi karin waxaan rabnaa inaan haddii la yidhahdo aan u dul qaadan doonin. Wixii hadda shilalkan ka dambeeya waa la baari doonaa. Ciddii qalad ku soo baxana waxaan rabaa inaan u sheego in aan looga turi doonin haddii la yidhaahdo, oo aysan dhici doonin nabadoonnimo in wax lagu dhameeyo. Haddii la yidhahdo tallaabaa laga qaadi doonaa. Dabcan dowladnimaduna haddii waxay ku jirtaa in sharciga kala dambeynta la ilaaliyo, discipline ama uu jiro nidaam uu jiro oo qofku inuu hoggaansan yahay waa muhiim, oo adeegii la rabay inuu dadka ay sheegeen si wanaagsan ugu adeego inuu haddii xumaan iyaga isugu bedelo waa nasiib darro. Waxaan rabaa inaan haddana u sii sheego howlgalladii socday intaas iyo in lamida ma sii hakin doonaan. Dadka aaminsan dowladdu inay isku dhacday shaqadiina hakatay, waxaas waa been, ma dhici doonaan, qaladana fahamsantihiin. Ummadda Soomaalida waxaan rabaa in ciidanka howlgallada ku jira howlgalladoodii haddii Ilaah yidhahdo inay halkoodii ka sii wataan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddiga amniga qarankuna fariintaa lamida ayay gudbi doonaan haddii la yidhahdo. Marka waa ku dheeraada, wasiir, soo dhawaa, mahadsanta.
Waa mahadsantahay wasiir Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed ayaan siinaynaa oo ah wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mudan wasiir, soo dhowo adiguna, bal maxaad ku daraysaa hadalkaas taliyaha?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Si lamid ah sida taliyaha uu sheegay, waa ka tacsiinaynaa dhibka ka dhacay ciidanka amniga ama ciidanka amniga ku howlan maanta dhexdoodu ka dhacay si lama filaan ah. Dabcan wax qorshaysan ma ahayn. Wax qorshaysan hadday ahaan lahaayeen ilaa hadday sii socon lahayn. Marka inaysan qorshaysanayn ummadda Soomaalida waxaa ka dheehan karaan ama ay ka ogaan karaan in hawshu ay intaas ku ekayd. Taas waa qodob. Midda xigta, dadka raba inaan waxay sii qorshaysaanaadaan oo sii socdaan, waxaanu leenahay taas ma soconayso. Raggaan waa raggii hal dhuf laisku wada jiray oo shalayna ma garanaysaa cadowga hal meel oga soo wada jiray, berrina oga soo wada jeedsan doona. Waa dad ehela, waa dad walaalaa, dad ciidanka xoogga iyo maxaa la dhahay amniga guud ahaanba, hadday nabad sugid ahaan, hadday booliis yihiin, intuba waa hal ciidan, waa ciidanka Soomaaliyeed oo amnigana ku howlan. Midda xigta, waa ka tacsiinayaa raggii maanta ku geeriyooday, ehladooda iyo si guud ahaan dalka Soomaaliyeed iyo dowladdaba waa ka tacsiinaya. Ilaahay iyaguna ma garanaysaa aakhiradooda ha u waasiciyo. Raggii kale dhaawacmayna insha Allah si deg deg ah Ilaahay ha u bogsiiyo dhaawacii ka soo gaaray. Marka fariintaydu waxay noqonaysaa kow, Taliyaasha ciidanka, laga bilaabo saacaddan hawshaasu ma ahaan doonto mid lagu dad kale isku dabooli doonaan. Nin walba wanaag sameeya, wanaagaasu waa shaksigaas iskale oo la yimid ee dalka Soomaaliyeed ku caawiyey, danihii loo idmadayna qabtay. Ninka kale ee dembiga la yimaadana dembigiisa lagu qaadaya. Sida taliyaha u sheegay, baaritaankii baa bilaabanaya, guddi madax banaana loo saaray. Guddigaas ayaa soo saari doona dadka ka dambeeyey hawshaas, shaqaaqadaas inay maanta dhacdo. Dadkaasayna qaas ku noqon doontaa in tallaabo waafi ah, waafaqsan sharciga, tusaalena u noqon doonta wax badan oo lasoo dhaafay oo mar kastana si xaal mastuura lagu dhamayn jiray aysan socon doonin. Tanaa laga dheehan doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Muhiimadduna waxaa waaye kuwa kale warxumastashiilka wata, waxaan leenahay warxumastashiil meel gaari maayo. Haddii wax aad taraysaan ama warxumastashiil wax uu tarayo, inta kale ee xumaanta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ku beegsanaya, dhibaataynaya, ka sheega warxumatashiilka ama warka wanaagsan atashiil maakaas ee ku aadan dhibka ay ummadda ku hayaan. Kana insha Allah shilkii dhacay ummadda Soomaaliya meel kastay joogaanba inaan ka bogsiino, iyadoo la raacayo nidaamka, iyadoo la raacayo dastuurka dalka u yaalla, iyadoo la raacayo hab waafaqsan garsoorka, iyaan insha Allah ka shaafin doonaa si ay u helaan dadkii dhintayna, ma garanaysaa, xukun cadaalada, kuwii dhibka geystayna loo mariyo xukun cadaalada. Hadduu ilaa guddigaasaan ooga fadhinaa. Marka fariinta iyadu waa caddahay, ciidan dambe oo loo dulqaadan doono ama looga ogolaan doono in shaqaaqada noocan ay ka qayb qaataan ma jiri doonto. Laga bilaabo saacaddaana wax shaqaaqadaas oo qorshaysanna ma ahayn. Wixii hadda ka dambeeyana, hadduu ilaa yidhaahdo, go'aamo cad oo aad ka arki doontaan faldambiyeedkan maanta dhacay yaa lagu salayn doonaa tallaabooyinka xiga shaqaaqooyinka noocan markay dhacaan. Aadaan u mahadsantihi.
Waayo, ugu dambeyn wasiir, waan ka hadalnay in ay waxaan ahaayeen shil dhacay, in sidaas si lamida baaritaan loo diraayo, laakiin haddana sida taliyuuba sheegay ciidamadii weli isku dhafan yihiin, shaqadiina weli way socotaa mana joogsanayso. Marka si aysan usoo noqon ama looga gaashaanto in shilkan oo kale mar kale uu dhaco, maxaa steps oo aad qaadeen oo mathalan aad ka bedesheen qaabka ciidamadu u howlgalayeen, dareeska ay isku aqoonsanayaan, meelaha ay ka howlgalayaan? Maxaa tallaabooyin deg deg ah oo looga gaashaamanayo inuu shil kaasoo kale ah nasiib darraa mar kale soo noqdo aad samayseen?
Arrintu shilka waa laba nooc. Mid waa midka hadda maanta dhacay inuusan sii socon.
Waay.
Qodobkaas waxaa looga gudbay checkpointyadii iyo aagii hawshaas ka dhacday, raggii joogay dhammaan waa laga qaaday, rag cusub baa jooga si hawshu ay usii socoto, hakadna aysan u gelin. Tan kale guudna de waa midkii awalba soo socotay oo ciidamadu ay isku dhafnaayeen, dareeskoona uu la wada yaqaanay. Hawshaas taas waa tii taliyaha wadaaga tilmaamay oo hakad geli mayso, sideeda u soconaysaa. Raggii laamaha amniga ka shaqaynayna sidooday hawsha u wadan doonaan. Marka labada arrimoodba qaabka loo xalinayo ama qaabka loo gudagalay sida loo xalin lahaa waa labadaas yaaba ayaa loo sameeyey.
Waaya, dardaaran caykee ahaa siin lahayd hadda ciidamada kala duwan ee amniga sugaya isku dhafka ah ee la xiriira habdhaqan mucayan oo ay tahay inay la yimaadiin haddii xaalad kritiga oo sida tan oo kale keeni karta in ama la isku dhaco keeni karta inay dhacdo, qaab noocee maxaad kula dardaarmi lahayd?
Ciidamada dardaaranka loo dardaarmayna waxaa weeye hal cadow bay leeyihin, cadowgooda waa Shabaab. Ciidan ciidan kale cadow ku ah ma laha. Labadaas ciidan baa hadday ahaan lahaayeen boliis ama nabad sugidda ama militariguba, waa hal ciidan oo ciidanka dowladda ah kuna hawlan amniga inay sugaan. Marka ayagaasaa walaal isu ah, ayagaasa ehel isu ah, ayagaasaa u baahan inay iskaashadaan oo cadowga iska kaashadaan. Marka shil wuu dhici karaa, laakiin shilkaas in loo nisbeeyo laba farqi oo isla laamaha amniga ka tirsan maaha. Marka taas waxaan leeyahay inay halkaas uga gudbaan, intii maanta dhexdooda soo martayna ay ka qoomameeyaan, mar dambana uusan dhicin shil noocaas oo kale haddii la yidhahdo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdirashiid, mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayuu ahaa, iyo sidoo kale taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali oo stuudiyaha nagu soo booqday kana hadlayay arrinta ku saabsan shilkii maanta ama iska horimaad muddo kooban socday oo shil ahaa oo dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sharaxaad ayayna ka bixinayeen arrintaas. Aad ay ugu mahadsan tihiin waqtigiina. Sidoo kale daawadayaasheenu waxay ku mahadsan yihiin daawashadooda. Sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.